Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada runtii reer Puntland dadaalka iyo dhiifnoonaanta iyo shaqada ay qabteen ay u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada awalba waa ku ogeyn. Laba qodob baan leeyahay raaciyatan. Qodobka aad inoogu daraysaan markaan tan ka soo baxno waa hadda yaraatay ama maba jirtee, waa dhallinyaradu aad wargelisaan oo tahriibta aad guri walba garaacdaan carruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo kuwii idinla midka ahaa meelaha magafe lagu sheegaya. Arrinkaasi waa inaynu cidhib tiraa. Qodobka labaad, waxaad aqal walba ku garaacdaan amniga, amniga in maxay ahatay laga safeeyo shabaabka iyo shayaadiinta iyo wixii amni darro Puntland u keenaya. Dhallinyaradu hadday waxay u kacaan waa fushaa, Ilaahay amarkiina waa fulaysaa. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawamadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole faray kama qodno. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Xabaaluhuna way isu faanaan baa. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horreysa. Marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawamadaa gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda, gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddida loo xilsaaray ee gobolku maamulku u xilsaaray oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno, iyo wixii kale ee maamulaya ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda, iyagaa goobjooga meeshii jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacabagodo wixii mucaawamada tan soo saarayna khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay uu barako ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo gaweynaya, idina waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.